Baa mahadleh. Mar labaadka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, xubnaha golaha wasiirada, wasiirka caafimaadka iyo wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada, barasaabka gobolka Saaxil, meeyarka degmada, maareeyaha dekedda Berbera, dhammaan madaxda sharafta leh, waxaan ku soo dhoweynaynaa Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee gobolka Saaxil, gaar ahaan cusbitalka Maanka. Runtii, mudane madaxweyne, sharaf weyn bay noo tahay runtii inaad na soo booqato oo waxa weeye aad noo dhagax dhigto dhismaha casriyeynta cusbital cusub oo laga dhisayo Berbera, oo cusbitalkii Maanka ee Berbera. Runtii cusbitalkan iminka jira waa cusbital qadiimiya oo runtii la dhisay 1928-kii. Runtii waynu dareemi karaa waxa weeye cusbital hadda qadiimiya oo waxa weeye u baahan in la sameeyo cusbital cusub. Runtii waxaan u mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii mar kasta u taagan horumarinta guud ahaan qaranka Somaliland, gaar ahaanna mar kasta ka dareen celiya oo ka jawaab celiya baahiyaha ka yimaada caafimaadka. Waxaan kaloo u mahad celinaya wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka oo runtii mar kasta nala dareena oo mar kasta ka fekera sidii bulshada reer Somaliland, qof kastoo reer Somaliland uu heli lahaa adeeg caafimaad oo bulsho, adeeg caafimaad oo dhammaystiran. Runtii, mudane madaxweyne, hadda cusbitalkan dhisan wuxuu bixiyaa dhammaan adeegyada caafimaadka ee maanka. Hadday tahay, wuxuu leeyahay qaybtii jiifka, qaybtii bukaan socodka iyo outreach. Degmooyinka gobolka ayay dhakhaatiirta maanka ee ka tirsan cusbitalku aanu ku tagnaa waxa weeye visit, kadibna si adeegyada loo gaadhsiiyo adeegyada maanka xarumaha health facilitieska iyo deegaamada gobolku ka kooban yahay. Run ahaantii, mudane madaxweyne, kharashaadka ku baxa cusbitalka guud ahaan waxaa dabolo Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka. Runtii waa cusbitalka ugu weyn ee Somaliland ee bixiya adeeg caafimaad oo maanka ah. Runtii uma adeego oo keliya reer Saaxil oo qura uma adeegay, dhammaan goobaha gobollada dalkao dhan ayaa la isaga keenaa. Oo runtii jiifkii mar hadduu leeyahay, qofkiina laga haynayo, qofkii markuu halkaa keeno faamiligiisu, kuwa aan faamili haysana dowladda hoose ayaa ka soo qabata degmada Berbere dhexdeeda, kadibna keenta. Sidaasaa lagula wareegaa oo adeegii wax kasta oo u baahan yahay qofkaasi halkaa lagu qabtaa. Run ahaantii maantana waxaa laynoo dhisayaa cusbital cusub. Cusbitalkaas wuxuu noqon doonaa cusbital kordhin doona adeegyadii cusbitalkani bixinayey oo dhammaan ay bulshadu kaga raysan doonto baahiyihii caafimaadka ee maanka. Mudane madaxweyne, sida wasiirka caafimaadka sheegay, iskuul baa iminka inagu dheggan. Waad dareemi kartaa cusbitalkan maanka oo dad xanuunsanaya, dhibirka ka xanuunsanaya ay qabaan, iyo iskuulkii oo ardadii dee adeeg muxuu ahaa ammaan ahaan intay isku jiraan. Marka runtii waxaan soo jeedin lahaa in halkaana ay noqoto meel lagu fidiyo cusbitalka maanka oo waxa weeye markay dadku bogsadaan loo sameeyo meelihii vocational training centerkii, si ay bulshada markay dhex galaan hadhowto ay waxa weeye wax qabsadaan oo aanay bulshadii ku khalkhalin markay hadhow bogsadaan. Run ahaantii, mudane madaxweyne, waa ku soo dhoweynaynaa. Waa u mahad celinaya maamulka gobolka iyo degmada oo runtii mar kasta nagala shaqeeya horumarka caafimaadka gobolka. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahad celinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii nagu soo booqday caafimaadka gobolka iyo wasiirka caafimaadka iyo dhammaan madaxa sharafta. Aad.